Dadkan kale markaa waa Gaanis iyo South African aad heshay, soo maaha? Guri walba hubbaa yaal, futadaa lagaa gelinaya. Ugu been kuu sheegi maayo, adiga iyo dameer farow iyo ciyaalkaaganaad carbisatay, wallahi waa la laynaya. Haddaba waad aragtaan ummadiyo islaamka ah, wax idiin hadhay anigu ma garanayo. Midda kale, dee laba ninoo Arabaynu moodayne, nin kaloo Cibraanina waa ku jiraa nimanka Gooja Cadde lagu dilay ee Habara wadishay. Been idiin sheegi maayo, weliba Ciise Muuse. Laakiinse kaasi wax kale isku dileen iyaga wayo. Waxaa lagu yidhi lacag buu ka amaahda ninka Ciise Muuse laga amaahda. Markii uu dee ka sugay ka sugay oo lacagtaydiisi lacagtaydiisii uu yidhi, ayaa markii dambe ayuu yidhi, waa nin meeshiiba idinkaa boobe, lacag lahayna naga tag bab. Waxay ka socotaa imika iyagiibaa Gooja Cadde isku dhex dilaya, Gooja Cadde iyagiiba isku dilaya. Inta la qarinaya kale aynaan ogeyna waa badantay. Markiiba la asturayo ee laleeyahay Cali Harti baa cunay, la saarayo ninka abuuraabaa beenta laga samaynayo ee iyagu gudahooda isku dileen, ciidamadiina uu kasoo daadguraynaya imika. Marka waxaan idiin sheegayaa, war reer walowba danahaaga maamulo oo reer walowba canshuurtaada jooji. Meeshan waa laysu bareer, guri walbana qori baa yaal, hub baa yaal. Cindigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo waxaagii baa lagugu soo doontay. Self defense waa naftiinna, waa inaad difaacdaan naftiinna, waa inaad difaacdaan. Marka bal doorashada ururada waa intii hadhayna ha kala dhaqaaqda weeye. Maxaa harsanaaba dee kuwan yaacyaacaya? Haddaad aragtaan dad yaacyaacaya, nabadda ha la ilaaliyo. Waa nimanka mushaharka ka qaatay Hudeel Guuleediyo, muxuu ahaa, Khadar Ambasator iyo Casood iyo waxaasaa yaacyaacayo. Isla meeshii baa dumaysa. Wallaahi intay dunto ayay uuro isu bedelaysaa, uuro. Afarta koonina waa laga gelayaa, ogaada, iyadiyo hooyadeedba. Sidan lagu wada noolaan maayo. Dad baa la doonayaa jiritaankooda iyo nasabnimadooda iyo dadnimadooda in lagu ciyaaro. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay, beesha Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaana islaamtiin, waa la bareeray, ha ka soo degina buurtiinna. Sidaa aa ugu soo qulqulaysaan ugu soo qulqula, xabaddana Hargeysa ka rida. Bow, ha isu dayaanto, ha isu dayaanto, meel waliba ha isu dayaanto, iyadiyo aabbaheedba. Bal meeshuu cararaya koran dhaqle baynu eegaynaa, waa himbiriirsanaynaa, ya waynu himbiriirsanaynaa. Ama warqada yarar soo qor. Waxaa la yidhi baaniyaalka cad buuggiisa kuwaasha wuxuu isu haystaa madaxweyne. War hooyadeed bay ka tahay inaadan cidaad madaxweyne u tahay, wallaahi baana jirin. Lacagtaa Waaheen iyo canshuurtaa intaa aad haysato ee aad qaybqaybinayso, wallahi waa lasugu imanaya. Run baan kuu sheegaya anigu, run ayaan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Waa laysugu soo gelayaa iyada iyo aabbaheedba, waana lays garanayaa. Nin waliba meeshiisiibuu calaamadsanaya. Reerka reer u tallaaba dee waa xasarada wey. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaynu kaloo ognahay inantii, maxaa la odhan jiray, Derajo, oo ay eryanayaan, eryanayaan, ay eryanayaan oo meel walba sirdoonkii leexsanaa iyo bilayskii meel walba malaa waxay gashay Gacan Libaax bay gashay, Gacan Libaax bay u gashaan u malaynaya, oo fureen bay u gashay. Marka waxaan leeyahay, dee waad aragtaan nimanka meeshaa ka nacnaclahow iyo nimankiina nacnaclahow. Haddaba wax meesha idin yaallaa ma jiro. Garxajisna waxaan leeyahay, xabadda af ka saara oo nimanka drone idiin soo diraya ee inta tiim baadhaya idin hor fadhiya kaga bilaaba, kusoo guureeylo xaafadiinnii, xaafadiinnii kusoo guureeya. Dhallinyaradaa Burco ee gurigaa Kulmiyana yaan lagu shirine, waa inuu ololaa oo qiiqaa, waa inuu ololaa oo qiiqaa, yaa uuro waa inuu isu bedelaa gurigaas. Inantaa caarkaa ee layska haysto ee la baabi'inayo, canshuurteennii weeye gurigaas Kulmiya uu ka dhistay ee qoomal. Markaa waxaa lagu wareejinayaa miskiinadaas hadday nolol la soo baxdo badee, hadday nolol la soo baxdo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Sultan.
Waa kaa qaaday, waa aaladii.
Aaladii baan ku dhex jiraa miyaa?
Waabad fadhidaa.
Waa dhex fadhiyaa. Dee aaladda waa la isu qarinayaa. Dadkii loo soo sheegaa aaladii.
Soodiga soo aday soo garaacday.
Dee maye Sultan, aad baan ku salaamayaa. Waa waxa weeyaan
Waxaynu ka hadlaynaa uun.
Ifahansi topiga dee
Topigan ku fahansiinayaa horta gurigii Kulmiye ee Burco dhallinyaraa weerartay oo way jajabisay.
Way ku saxan yihiin, waan gartay.
Ninkiina warqad buu saaka soo saaray uu leeyahay December 23-keeda.
Ha, September.
Haa, bisha 12aad. Waxaa furan ururadii doorashooyinkii.
Waa gartay.
Iyo nimankii salaadiinta iyo baarlamaanka sheeganaya shalayta bariiska ka cunee Habar Jeclo.
Waan gartay, kuwaasi waa la duuriyey.
Waxay ku hadlayeen intaa balqaadaa dhig.
Okay, labaan u kala qaadaya horta, Sultan.
Waaye, sii daa.
Labaan u kala qaadaya, waxaan u kala qaadaya waxa weeyaan horta dee xukuumaddan maanta jirta ee fadhiidka ah ee waxa weeyaan fashilantay ee aynu ognahay systemka ay maanta ku shaqaysaa inuu yahay qabyaalad iyo qoys quudin iyo waxa weeyaan nin jeclaysi, ee inaanay horta hore usii soconaynin cid waliba waa arkaysa, qofkii caqli waa garanayo waa arkaysa.
Waaye, wada abti, wada, waa soo noqonayaa.
Hay soo noqo way. Intaa markaan ka tago, dee wayna ogin Laascaanood wixii ka dhacay reer Laascaanood iyo reer Sool, gobolkaas Sool, magaalada Laascaanood. Dee maanta waxa ka jirana waynu ognay in reer Sool waxa weeyaan ay samaysteen maanta dawlad samaysteen oo waxa weeyaan ay baarlamaan iyo xildhibaano iyo boolis iyo waxa weeyaan systemkii oo dhan waxa weeyaan ay u shaqaynayaan. Wiigaga soo socdana ay waxa weeyaan ay shaqayn doonaan. Xuduudda Somaliland iyo xuduudda Puntlandna waxa weeyaan ay iyagu ay cashuuraha ka qaadi doonaan. Dekedooduna ay tahay dekeda waxa weeyaan Garacad halkaa waxa weeyaan laga dhisayo. Barnaamijyadu saasay u kala horeeyaan, saasay u kala soconayaan marka koowaad iyo marka labaadba. Xaggana markaynu eegno Somalilandna, dee buurtii Gacan Libaax waa lagu jiraa. Reerkii Garxajis la odhan jiray buurtii Gacan Libaax buu fadhiista. Bal haddaba yaa kasoo saaraya halkan? Ayay garigistaba wareegaysaa, marna islaam bay diraysaa, mar odayaal bay diraysaa, mar waxa weeyaan waxay diraysaa ergooyin kale oo waxa weeyaan aan loo baahnayn oo qarashaad lagu bixinayo. Waxa dhex wareegaya oo waxa weeyaan meesha lacagteedii qaatay oo cashuurtii dadka reer Somaliland iyo bulshada lacagteedii qaatay xildhibaan Ingiriiska ka yimi oo lacagta waxa weeyaan bil kasta qaata dhowr iyo 20,000 oo dollar oo bulshadu aanay ogeyn oo warba ka haynin. Dadkan biyo la-aantu hayso, caafimaad darradu hayso, waxa weeyaan ay isugu darsantay waxa weeyaan dhibaatooyinka kale, shaqa la-aanta, ayaa haddana lacagtii yaraday bixinayeen, cashuur tahayd ay bixinayeen, iyadoon waddooyin loogu dhisayn oo wax kale loogu qabanayn, ayaa haddana dee qaad meel kale lagu sii quudinaya, dad la siinaya caddaana iyo waxa weeyaan aynan inagu dee xaq allaaliyo xaq ay nagu leeyihiin aanay jirin, iyadoo maslaxad gaara laga leeyahay ama dana gaara oo shisheeye laga leeyahay. Marka waxa weeyaan war meeshii way dhabaqday. Muuse Biixi waxaa la yidhahdaa waa nin go-aan leh, waa nin waxa weeye shalay toole markii uu kursiga soo fuulayey dee waa kii daarinayay oo idinkii maqlayay wuxuu lahaa, waa kii yidhi fartiina eedi doontaan reer Somalilandow, fartiina ayaad eedi doontaan. Waa taa la eeday dee, waa taa Laascaanood waxa weeyaan ka qiiqday ee lagu kala baxay. Kuwa Gooja Cadde fadhiya waxa laaliya waxay ku dhimanayaan iyo waxa laaliya waxay waxa weeyaan halkaa difaac kaga jiraan ama yaraatee ma jirto. Hadday difaac ku jiraan dee waa rag markii horeba loogu talagalay inay dhintaan.
Meesha lahaa, meesha lagu laayo.
Meesha lagu laayo.
Ha, waa loogu talagalay.
Soo noqotay Sultan, soo ma?
Ha.
Ha, waan yaro guud marayay ilaa iyo waxaan ilaa Laascaanood baan yaro galay.
Maya, waa saxe, wado wado.
Ha, marka ile inaad magaranaysaa halkaa aad iyo maqasho iyo ma doonayay. Waxa weeye dee niyo horta xukuumaddan maanta jirta waynu ognahay systemka ay ku timi markii hore iyo systemka ay maanta marayso iyo sidii loo saadaalinayay. Horta wuxuba way islahaadeen. Nin baa wuxuu yidhi maalintii uu Muuse Biixi kursiga sidaa ugu fadhiistay Ayuu wuxuu yidhi aniga wax iga qora. Nin odaya buu ahaayo, dee waayo aragoo, dee Muuse Biixina in muddo ay soo wada shaqeynayeen, wada joogeen, dee rag is joogana ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi Muuse Biixi ninka la yidhaahdaa maalinta ugu dambaysa buu yidhi noloshiisa isaga iyo madaxtooyada loo kala tegayaa buu yidhi, madaxtooyadu go'iisa ka qaadanayaa buu yidhi. Waanay ku socotaa mogta.
Oo nacam.